Casharkan waxaan ku baran doonaa wax la yiraahdo for loop. Ujeedadiisu marka maxay tahay? Waa inaad barato sida loo isticmaalo for loopka si aad wax ugu celiso, repeat action wax la yiraahdo, wax u celceliso baa la yiraahdaa, adigoo aan code badan qorayn. Marka code badan bayna qodho ma rabto, waxaa rabtaa inaa waxaas ilaa inta ilaa inta ilaa inta ilaa inta tira soo daabo tira ahaan marka la joogo. For loopku waa mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee control flowga marka la joogo JavaScript. Markii control flowgiisa la joogo, waa kuwa ugu muhiimsan buu mataqaanaa ka mid yahay. Marka fikradiisa guud marka waxa weeye, for loopku waxa uu ogolaanayaa inaad maaragtay wax badan samayso iyo marar kala duwan aad adeegsato. Tusaale ahaan, inaad daabacdo nambaro badan, soo bandhigto liisas, ama xisaab samee marar badan, xisaab inaad marar badan samayso, soo celceliso baa la yirahdaa. Marka xaaladaas marka waxaa la yirahdaa for loop. Loopku marka qaabku u dhisan waxa waaye for in la yirahdo, brackets la furo, essential in la yirahdo, shaygii la rabay, condition xaaladdu markaa yahay, iyo updating inta ku dhacaysa xaaladood isbeddel ku dhacaya. Intaasaa marka isaga lagu dhisaa. Marka intaas xaaladood buu isagu maraa. Way aan isla aragno marka for loopkana. Okay, marka hore waxaad dhisaysaa waxa la yirahdo for, dabadeedna waxaad furaysaa brackets, dabadeedna waxaad oranaysaa let i marka oo ah variable is equal wuxuu yahayaa one marka, dabeedna waa soo xiraysaa, kadibna waad wadaysaa, waxaad oranaysaa ilaa ay shan la mid noqoto ama ay ka yaraato shan. Marka shan bedelkaa soo gelinaysaa, waa tirada dambe la rabto. Dabeedna waxaad oranaysaa i plus plus. Marka hadda idaas plus plus baa lagu wadaya ilaa intii ka gaarayso halkaas. Okay, dabeedna brackets baa furanaysaa. Markaa fadhid waxaad oran doontaa waxaa la yidhaahdo console baad oran doontaa, console.log. Waxaad soo daabacdaa marka, maxaa soo daabacaysaa marka hadda? Waxaad dhehaysaa tiradu waa maxay tahay? Marka halkaasaa furaysaa, waa one, waxaad dhehaysaa waa plus i baa dhehaysaa, waa plus i baa waa ayadaasaa wax lagu sii dardaraya way micnaheedu. Kadibna waa save garaynaysaa. Way halkan marka switch statementiga looga baahan yahay marka maxay tahay? Okay, halkan marka id baa ka maqan, that's exactly ayadaasa marka maqan. Halkan marka isla arag way fortu waa for loopti waaye. Idu marka i is a one, i waxay haysaa variable i la yirahdo, wuxuu noo hayaa one, wuxuu ka bilaabanayaa one way. I is a greater than or equal five. Marka xaaladda xigta soo ma wuxuu soconayaa ilaa uu gaaro shan. Marka ma fahamtay? Equal marka waa intuu ka gaarayo ama uu ku dhowaanayo, ama waa la mid ama waa ka yar. Mar hadduu shan gaaro intaasuu gaaraya way micnaheedu. Plus pluskan ugu dambeeyana waxa weeye ayadu waxay kordhinaysaa hal mar kastoo natiija soo baxdo ilaa inta shan ka gaarayso wey ilaa shan. Kadibna intaasaa marka lasoo daabici doonaa. Okay, intaan aragno marka muxuu run garaynayaa? Tiradu waa kow, tiradu waa labo, tiradu waa saddex, tiradu waa afar, tiradu halkaa haddaa ka dhigto 100 ka dhigto, ilaa boqolkaa saas u wadaaya. Tiradu waa 100, tiradu waa ilaa shan. Halkaa marka waa variableka ee 100 wuxuu hayaa hal buu ii hayaa halkaas. Marka ayda variable i la oran jiray waxa uu la mid noqonaya ama ka weyn yahay ama la mid yahay ama ka yar yahay ama la mid yahay 100 wey maaysa, 100 buu la mid noqonaya. Dan marka result kastoo aa soo saardha baan oranaya marka hadda hal ku dar, plus plus. Marka tiro kastoo aa soo saardha hal ku dar, saas ugu daraya ilaa hal busaa ugu dardaraya. Marka hadda haddaan iraado ku celiyo, tusaale ahaan 10 ku celi, dabeedna asaan idhaahno ilaa 10 buu wadaya. Marka iyaduna saasay u soconaysaa. Marka halkaas ku daraya, saas u wadaya, saas u wadaya, saas u keliya targaraynaya. Marka ay annagaas marka waxaa la yiraahdaa for loop la yiraahdaa. Marka annagaasu marka isaguna ku shaqeeya for loopku saas u shaqeeya, waa sharaxaad marka saa u shaqeysa. Way waxaan ku sameyneynaa bal loop kale oo inaan for loopka gudaha gelino aan markan isku dayayna. Intaa waa isla haynaa soo maha situationkeeda iyo sida ay u shaqeyn doonto. Way waxaan gelin doonaa marka hadda for loopkan gudaha gelinaynaa oo adeegsanaynaa. Intaana marka hadda okay, kan baa weynaysiisanaynaa. Kan markaan weynaysiisano halkaana marka waxaan gelinaynaa waxa la yirahdo let fruits baan oranaynaa, variable la yirahdo fruits ii samay, it's equal variable fruitka la yirahdo muxuu la mid yahay, brackets marka ii fur baan oranaynaa. Hadda marka waxaan abuuri doonaa waxa la yidhaahdo loop gudaha isa array ku dhex jidho.
Arrayda marka waa baran doonaa haddii la yiraahdo. Marka waxaan oranaynaa apple comma, sidii oo kale waxaad ii furtaa la yiraahdo banana oo kale, banana. Dabadeedna sidii oo kale waxaad tidhaahdaa halkaas mango oo kaleba dheh, soo xir, mango dheh, mango dheh. Ilaahaysa intaa marka aan sameeyo soo xiraya. Marka intaa marka aan soo xiraya leeyahay for. Marka hoos aan uga dego for, marka sinu wada aragno waa for loopkiiya. Let marka haya, muxuu ii hayaa? Let i marka variableka i ah it equal wuxuu ii hayaa, oh sorry, soo geliyay, ah, inverse soo geliy. Let i it's equal, marka i is equal wuxuu ii hayaa variableka la yiraahdo i is equal wuxuu ii hayaa zero. Variablekaas muxuu ii hayaa? Zero ii hayaa. Way dabeedna waa soo xirayaa. Markaan soo xiray maxaan dhahayaa? Sidoo kale i is a greater than or equal fruits, marka waxa uu la mid yahay fruits dad. Marka length iyaga cabirkoodu waa, lengthkoodu waa, marka labada lengthkoodu waxa weeye ama uu noqonayaa, waa soo xirayaa. Waxaan dhahayaa marka i plus plus, marka dabadeedna waa soo xiraya. Intaas marka iyaga xaaladooda noqonaysa. Intaa marka aan noqdo waxaan furayaa semicolon, console baan oranaya. Marka hadda iisoo daabac log, waxaad iisoo daabacdaa, maxaad iisoo daabacaysaa? Ii fur, waxaad tidhahdaa marka qoraal aan ka hormarinayo miraha he, miruhu waa, soo xir. Kadibna waxaad tidhaahdaa plus, waxaad tidhahdaa plus. Waxaan oranaynaa marka hadda let, marka dabeedna i baan soo furaynaa. Kadibna marka intaan soo furno waan soo xiraynaa marka. Okay, dabeedna waxaan raacaynaa marka, okay, sorry, halka waxaan oranaynaa marka miruhu, marka fruits baan oranaynaa, fruits baan oranaynaa. Kadibna waxaan soo furaynaa bracket noocaas, waxaan oranaynaa i marka hadda oo ah meesha waxay noo haysay kana marka soo xiraynaa. Dabeedna waxaan oranaynaa i marka hadda waa soo xiraynaa, kadibna quotation banaynaa, kadibna waa save garaynaa marka. Okay, hadda marka muxuu inoo sharaxayaa marka fruit lengthkan? Marka muxuu yahay isagu? Marka waa tirada walxaha ku jira arrayga, marka inta walxa ku jira uu sheegaya. Marka loopkuna waxa uu soo saarayaa walxaha ka midka ah arrayga marka ilaa inta xabo ku jira marka soo saaraya. Okay, aan aragno marka kan aan soo yarayno. Okay, miruhu waa kow, labo, saddex iyo undefined, mid aan qeexnayn. Ilaasa marka aydaas aan qeexnayn oo aan lasoo sheegin ilaasa. Marka saasa marka aynu ku sameynaa, ku creator garaynayna isagana. Marka heerkaasaan marka ku samayn doonaa haddii Ilaa yiraahdo, ama aynu isku aadinaynaa mid kasta. Marka marxaladaasa marka loo aadaysa taasa marka waxaa la yidhaahdaa iyadana for loop baa la yidhaahdaa. For loopku marka waa mid waxtar badan leh marka laga rabo inaad wax soo celceliso, shay inaad soo celceliso kale. Waxayna ka kooban tahay bilaabidda iyo xaaladda iyo kordhinta. Bilaabidda oo ah meesha wax ka bilaabanayaan, xaaladda oo ah tan, iyo kordhinta oo ah wax la kordhinayo, sida loo kordhinaya, intee lagu daraya. Marka waa la yidhahdaa. Waana qalab muhiim ah control flow oo barnaamijyada JavaScriptiga marka looga baahan yahay in maaragtay muddo badan lagu sameeyo. Marka haddii haba yiraahdo clipkan marka intaasoo insha Allah videogana ku dhamayn doonaa haddii la yiraahdo. Mar kale soo dhawaada insha Allah, aad aad baa mahadsantihiin.